Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa isbedelo dhanka siyaasadda uu aad i aad u kaga socdaa. Maalmihii ugu dambeeyey, dowladda waddankan Ingiriiska ee xisbiga Conservative-ka ayaa waxaa lagu haystay arrimaha dhanka COVID-ka ee sanadkii aynu soo dhaafnay kii kasii horeeyey. Laakiinse ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo markaas u awood sheegtay qolooyinkii kasoo horjeeday ayaa maanta khudbad ay bulshada waddankan Ingiriiska ee aad ay u wada sugayeen ayuu jeediyey. Khudbaddaas oo ku saabsanayd in uu wax weyn uu ka bedelayo dhanka housing-ka iyo housing associationada. Qodobka uu soo qaatay ayaa waxay ahayd qodob ay horey u qaadatay ra-iisul wasaaradii geeriyootay ee Margaret Thatcher sanadka markuu ahaa 1980-kii, kuna saabsanaa in guryaha councilada lagu wareejiyo dadka markaasi guryaha ku noolaa. Arrintaas oo runtii waxyaabo badan ay ka dhaqan galeen xilligaasi ilaa ay haatan, ayaad waxaad mooday in sanadihii ugu dambeeyey oo xisbiga Labour-ka ay waddankii haysteen, islamarkaasina Conservative-ka iyagana muddadii ugu dambeysay ay waddankani u maamulayeen, arrimahaasoo idil ay aad i aad ay u adkaadeen, islamarkaasina dadka aysan u suurtagelin in ay markaasi iibsadaan guryaha councilka ee ku yaala waddankan Ingiriiska. Guryaha councilka ayaa waxa ay yihiin guryaha ay dowladda ay dhisto, islamarkaasina ay dowladda ay ku taageerto dadka aanan awoodda u lahayn in ay guryaha ay iibsadaan. Sidoo kale waxaa jira housing associationada oo ah shirkado madax bannaan, islamarkaasina local councilada ay siiyaan dhul ay dhistaan. Inta badanna qaar yar oo ka mid ah ee councilka ay ku wareejiyaan, inta kalena ay shirkadda ay u ijaaran tahay. Arrimahanoo idil siday doontaba ahaatee, ayaa dowladda waddankan Britain ra-iisul wasaarahooda maanta waxa uu ku dhawaaqay in arrintaani ay doonayaan in la dedejiyo qorshahan ku saabsan in guryaha councilada la iibsan karo. Sidoo kale housing associationada waxa ay runtii tahay mid aad i aad ay usoo dhoweeyeen dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo tiradooda ay dhaafayso ilaa iyo 2.5 milyan oo qofood, islamarkaasina degan guryaha ay dowladda ay markaasi leedahay iyo housing associationada. Inta badan guryaha councilada iibsigooda aad i aad ayuu u fududaa. Qofka haddii uu markaas uu degan yahay gurigaasi ilaa iyo 10 sano iyo in ka badan, dowladda waxa ay eegi jirtay inta uu degan yahay, qarashka uu dhiibay, islamarkaasina guriga inta uu ku iibsanayo ayaa runtii aad i aad raqiis u ahayd, taasi oo markaasi keeni jirtay in dadka inta badan Asianka ay u badan yihiin ay iibsadaan guryaha councilada, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya go-aankii ay dowladda hore u samaysay 1980-kii. Muddo dheer kadib ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in mar kale la doonayo in la dedejiyo guryaha ay dowladda ay leedahay, islamarkaasina ay bulshada ay iibsadaan. Arrinta iibsiga ayaa waxaad moodaa dad badan inay isweydiinayaan. Shuruudihii hore u jira ayaa waxay ahayd qofka in uu full time uu shaqeeyo, islamarkaasina uu lacag deposit oo aad u badan qofka la weydiiyo. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaasi waxa uu sheegay in waxyaabo badan ay dowladda muddooyinkii dambe ay aad ay kaga fikirayeen, islamarkaasina xitaa loo ogol yahay, ayuu yiri, dadka under benefitka qaataa ama lacagta ceerta qaataa in ay awood u leeyihiin in ay guryaha ay degan yihiin, haddii housing association uu yahay iyo haddii markaasi uu guriga uu yahay mid private ah ama councilka ay leeyihiin, ay iibsan karaan. Habkay u iibsanayaan ra-iisul wasaaraha ma uusan sheegin ama loo qaadan karo, laakiin waxa uu sheegay in England oo keliya laga ogol yahay. Ma ahan Waleska, North Ireland iyo Scotland kuma jira, waa waddankan Ingiriiska, siiba UK qaybta lagu magacaabo. Runtii waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Qof waliba guriga councilka uu degan yahay haddii uu iibsado, waxaa kaa degaya culaysyo badan, waxaanu kugu imaan karaa culaysyo badan. Labada dhinac ayuu markaasi uu kugu saameyn karaa haddaad guriga aad iibsato iyo haddii aadan markaasi aadan iibsanin. Faraqa u dhexeeya maxay tahay?
Qofka haatan marka uu degan yahay guri council, islamarkaasina boilerka uu ka halaabo ama waxyaabo badan oo guriga u baahan yahay ay ka halaabaan, dowladda durbada waxa ay samaynaysaa ama local councilkaaga boilerkii ayaa laga bedelayaa. Sidoo kale ama albaab jabay ama miraayadaha la bedelo, councilka ayaa qaabilsan. Laakiinse haddii aad geshid option, labadan option ah, midka gadashada uu qofku isaga uu gato, waa in wax waliba oo markaasi dhanka dowladda ay joojiso, islamarkaasina dowladda ay ka yaraato qarashka tirada badan ee markaasi guryaha councilada ay geliyaan sanad waliba, oo ay sheegeen ilaa iyo 2 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain in ay ka badan tahay. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegeen in qofka part ownership uu noqon karo, in ay shirkadda iyo qofka guriga degan ay ku heshiin karaan in guriga 50-50 ay u wada qaybsadaan. Iyadana waxa ay culayskeedu yahay in waxyaabo badan oo serviceka haatan lagu magacaabo oo guryahaas laga sameeyo in qofka uu iska dhiibi karo. Laakiin faa'iidada ugu weyn waxaa weeye in aad noqon doonto landlord, qof guri leh. Runtina aad bay u yar tahay dadka Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool inay guryaha iibsadaan siyaabo dhanka diinta ah, oo ah in qofka uu markaasi mortgage hadduu galo, ribadii ay markaasi ee qofka ay saaran tahay. Ribadana qof waliba uu garanaya dembiga weyn oo ay markaasi ay leedahay, oo runteeda xanuunkeeda uu leeyahay marka aad geeriyooto, aadna dareemi karto geerida kadib dembiga aad ku jirtay oo dhanka ribada ah iyo xanuunkeeda. Ribada tan ugu yar waa kuwa credit cardada waddankan Ingiriiska la isticmaalo. Sidoo kale bugaagta wax laga dalbado, taas ayaaba meel kuu taalo dembigeeda. Laakiin markaad guri mortgage intaasoo 100,000 aad ku qaadato, iyadana dembigeeda ayay leedahay. Siday doontaba ahaato, guryahani dowladda ay leedahay interestka zaa'idka oo markaasi saara ma laha. Teeda xigta, guryaha qiimahooda aad buu u jaban yahay. Waxaa dhici karta in qolkii yaraa ee Muqdisho kuugu yaala haddaad iibiso, in gurigaaga London aad markaasi ku iibsan karto. Qiimihiisana guryaha inta badan category A, B, C, D ilaa £450, £450,000 ama half million dollar ayuu waddankan Ingiriiska uu ka taagan yahay. Guryaha one bedroomka waxaa laga yaabaa ilaa iyo 180,000 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska uu yahay. Laakiin qiimaha lagaa siinayo ama dowladda ay kugu siinayso aad iyo aad ayuu kaga jaban yahay. Ma doonayo in aan intaas idin iraahdo, laakiinse waa qiimo jaban oo markaasi ku raaligelinaya. Daawadayaal, arrintan housingka insha Allah wixii mar waliba kusoo kordha, maadaama maanta ay dowladda ku dhawaaqday good news oo qof waliba oo guri council degan ama housing association uu arrintaani si wanaagsan uu kaga faa'iidaysan karo. Asxaabi, qaybta ugu dambeysa ee wararka waddankan Britain, culammada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska wadaad ka mid ayaa maanta waxau ila wadaagay su-aale aad u adag oo runtii jawaabtooda aan aniga aan raba idinka inaad ila wadaagtaan. Su-aalahaas waxay ahayd: "Saliim, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, gaari ma leeda? Habeenka marka aad seexanayso albaabka gaarigaaga ma xirtaa? Gurigaaga albaabkiisa ma xirtaa? Ma leedahay Facebook? Ma qabtaa, maxaa la dhahay, PIN number oo security ah?" Waxyaabahaasoo dhan oo micnaheedu idil uu ahaa shay walibo adiga aad leedahay haddaadan lock garaysanin, ama albaabkaada aad lock garaysanin, ama gaarigaada aadan xirinin, ama bushkuleetiga aad soo iibsata aadan xirinin, ama motorbike aad soo iibsata aadan xirinin, lock la-aan caalamka wax kuma soconayo, because gaarigaago fur haddaad ka tagto waa la xadaya. Gurigaago fur haddaad ka tagto tuuga baa soo gelaysa. Facebooka waaba la iska jabsada. Haddiiba la ogaado in uu iska furan yahay ama securitykiisa uusan wanaagsaneyn, Facebooka waa lagaa jabsanaya. YouTube-ka iskabadaa. Waa aragteen dad badan oo aad i aad kaga caraysan in Facebookyadooda waxyaabo badan oo onlinekooda la jabsado, bangiyada la iskaga jabsado. Arrintaasna maxaa keenta? In qofka lock fiican uusan samaysanin ama password aad u wanaagsan uusan samaysanin. Su-aashaas ayuu runtii sheekha i weydiiyey. Runtii haddii su-aasha noocaasoo kale lagu weydiiyo, qof maanta albaabkiisa furan habeenka ka seexanaya ma jiro. Gaarigiisa albaabada u furan qof ka seexanaya ma laha. Laakiinse ulajeedada sheikhu waxa ay ahayd tan ugu daran oo anaga haatan haysata haddaana qurba jooga ayaa waxaan aan nahay reerihii Soomaalida ee ku noolaa qurbaha in ay dhibaato aada u culus ay dusha ay ka saaran tahay. Carruurtii oo sidii la rabay noqon waayey ayaa ugu daran burburka nolosha Soomaalida ee dadka qurba jooga. Hooyo faraxsan iyo aabbo faraxsan oo guri mar waliba ka soo baxa aad bay u adagtaa. Taasina waxaa ka mas-uul ah carruurtii oo sida la rabay Aanan u soconin. Waxa uu yidhi taasi waxaa keenaysa in dadkii aysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan ku xirnayn. Sababta wax kale mahana, yidhi, qofka hadduu la yimaado waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusha naga saaray, in uu qofkaasi uu mar waliba uu badbaadayo. Insha Allah anaa waraysi la yeelan doona. Waxa uu yidhi qofka inuu la yimaado inuu Qur'aan akhristo inta uusan gurigiisa ka bixin, marka uu soo galayo, inta uu jidka socdo, gaarigaad saarantahay, intaad muusiga dhegaysan lahayd in aad shidato Qur'aan Kariim. Gurigaaga marka aad soo galaysid inaad sidaasoo Qur'aanka aad ku soo gashaad kaga baxdaa. Runtii Qur'aan kala akhrinayana, runtii markaan weydiiyey wax saas u weyno ama qof xaafido Qur'aan loo baahan yahay ma ahayd. Wuxuu yidhi inaad Faatixada akhrisataan 7 mar, Aayadul Kursi sidoo kale 7 mar, Qul Walla oo 7 mar, Birbilfalaq oo 7 mar. Sidoo kale waxa uu yidhi waa in qofka Biribinaas oo 7 mar u akhristaa. Gurigaaga markaad ka baxayso Qur'aankaaga akhriso, gurigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa log wanaagsan kuu sameynaya. Marka aragtida ugu weyn oo sheikha uu ka wato waxay ahayd qof waliba oo dhibaato haysata oo ku nool qurbajooga iyo meel kasto, carruurtan ay culays weyn oo dadka uu ka haysto, fadlan guryihiina ha u bato guryo diinta runtii lagu dhaqmo, Qur'aankana la akhristo. Haddii kale carruurta waa qof waliba ogyahay, carruurtii sida la rabay oo waalidku ay rabeen ma ay u socdaan. Taasina waxa ay keentay in waalidkii qalbi jab ay ka qaadaan intaysan duqoobin ka hor. Mar haddaad duqowdo oo cunugaaga, wiilkaaga ama gabadhaada sida aad adiga rabtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka ahaa aysan u soconin, xanuun ayaa qof waliba uu dareemaya. Hooyo walba ama Maraykanka ha ku noolaato ama Yurub ha ku noolaato, runtii waa ilmaynaysaa. Waxaa laga yaabaa shanta carruur aad dhashay inaysan same kuu noqonin, sida aysan farahaas u sinayn. Fadlan carruurta ha loo duceeyo, yaan la ikaarin. Sidoo kale waxaa weeye sida uu sheekha sheegay in marka aad baxaysaan in markaad soo galaysaan guryihiina kheyr aad kaga baxdaan, kheyrna aad markaasi aad ku soo laabataan. Aroosyadaa dhiganaysin dhowr mar ayaan ka hadlay, ma raba inaan dib ugu noqdo. Haddii diinta lagu furo, diintana lagu soo afjaro, wiilka iyo gabadha isguursanaya ubadkay dhalaan waxay noqonayaan kuwa baariyaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas u badbaadinayo. Laakiinse arooskii munkar lagu furaa, munkarna lagu soo gebagabeeyaa, cunugii ka dhex dhashaa qof waliba waa ogyahay. Waa dhibka hadda London ugu haysto in magaalooyin badan oo waddankan Ingiriiska ah cunugii muusig lagu fura noloshiisa, maskaxdiisana muusig ay ku xiran tahay. Halkee markaasi isaga iyo malaa'igta iskugu imaanaya ee kheyrka iyo wanaagga? Aan fikirno, dib aan u noqono, aan dib aan u eegno. Qof waliba markuu arko shay qaloocan, qalooca halkee uu ka bilowday waa inaan ogaanaa. Haddaanan la ogaanin halka uu qaloocaasi uu ka socdo, caafimaad ma jirayo. Runtii waa arrin aad i aad looga naxo arrimaha bulshada ee Soomaalida haatan ka dhex taagan. Kama hadlayo dhulka hooye, anaga qurbahana khuseeyo, because halkaanaan degannahay. Carruurta si ay noogu toosaan, fadlan markaad u guurinaysaan guurka u fududeeya wiilasha iyo gabdhihi. Diin ku fura, diinna ku soo xirta. Halka aad DJ a wacan laheedeen oo intaasoo munkar la iskugu imaan lahay, 400 oo qofoodoo niikinaya oo wax xun samaynaya oo TikTok la isku diraya oo meel walba la isku diraya, wiilkaasi gabadha dhibaato maad u kordhiseen mise xumaan? Xumaan baad u kordhiseen. Gabadhii 30-ka sano ama 25-ka sano xijaabnayd oo aad diinta baraysay, habeenkaasaad dharka ka qaadaysaa. Xasbuna Allah. Gabadhii waa la qaawiyey. Wiilka waaba asturan yaho, suud buu gashan yahay, nin qaawan arki maysid. Gabdhihii baa la qaawinaya. War gabadhan maxaa 25 sano aad u soo korinaysay haddaad nolosha habeenkii ay ugu farxadda badneed oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u dhowaan lahayd aad qaawiso oo dhar cadcad intaa u soo geliso, xabadkeeda aad bannaanka soo saarto? Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku weydinaya. Waa hooyada taageersan iyo aabbaha ku taageersan labadaba. Haddii lagaa diido oo hooyadana markaas la yiro "Hooyo, is not your business" lagu yiraahdo, aabba sidoo kale, taasi wiilka guursanaya ayay u taallaa su-aashaasi jawaabteeda. Laakiin muddooyinka dambe waxaa laga yaabaa in hooyo waliba ay gabadheeda tan ay ka qaawan tahay lagu ammaano la habeenkii gabadha reerka gabadhaas baa ugu labis wanaagsaneed, ulajeedadu ay tahay dharkii ugu qaawnaa ayay markaas gashnayd. Mar waliba qofka muslimka qofka kale waa inuu u sheegaa halka ay dhibaatada ay ka taagan tahay. Haddaanan isku sheegin, waxaa laga yaabaa yowm alqiyaama in qof waliba La weydin doono. God yar ayaa ku sugaya oo less than 2 meter ah. Haddii aadan shaqaysanin, shahwa ka xaaraan, khayr iyo wanaagna waa uu kaa fog yahay. Waa walaalkeen Saalim Dhoore. Caawa oo habeen Jimco ah, Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu caruurteena uu noo badbaadiyo, kuweena guurdoonka ahna khayr iyo wanaag uu ugu bila uguna dhameeyo, carruurta noo dhalan doontana ay noqdaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Waxaan isku dhaafnaa waa uu bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.